Beesha Siyaad Macalin, nabadoon Muxiidiin Macalin, ku-xigeenka nabadoonka beesha Siyaad Macalin Xuseen Maxamed Shiimooy, xildhibaanka beesha Siyaad Macalin Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen, madaxda halkan fadhido oo isugu jirto aqoon-yahano, gabdhahana sharafta badan oo maxaan ku rahdaa maanta aan soo kala harin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ilaahay ha idin sharfo, waana idin salaama. Asalaamu calaykum mar kale. Salaan kadib, waxaan rabaa gogoshan kolley maanta waxaa noo dhigay, maxaan ku rahdaa, Xildhibaan Salaad. Xildhibaan Salaad bishii maanta waxaan isleeyahay waa 3dii bishii August. Kulanka marka beesha Siyaad Macalin wuxuu ku aadan yahay taageerada iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhismooyinka maamul goboleedyada maanta ka socda ee aan rajaynayno, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeellena fooda kusoo hayo ayuu, maxaan ku idhahdaa, qabiilka uu hoggaanka u hayo xildhibaanka ugu talagalay in lasii abaabulo lana baro, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinkii saxda ahaa inay maanta waddanka ka dhacayaan, ayna tahay, maxaan ku idhahdaa, doorasho qof iyo cod ah. Diyaargarowgii, maxaan ku idhahdaa, maadaama maamul goboleedyada kaleba ay, maxaan ku idhahdaa, ay doorasho soo galeen oo qof iyo cod iyo tartan uu jiro, in, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanka dadkiisa uu sii abaabulo si doorashadiisa qof iyo codka ah ay ugu sii heelanaadaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay ugu sii diyaar garoobaan. Xildhibaanka waxuu ka mid yahay taageerayaasha xisbiga. Xildhibaan Salaad wuxuu ka mid yahay taageerayaasha xisbiga GSP oo maanta aan ku labisannahay shaatiyaalkiisii, jaakadihiisii iyo calamadiisii iyo koofiyaashiisii. Waxaan leenahay xildhibaan, waa ku taageersannahay insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Xisbigana waa taageersannahay. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, kii guuleysta Allaha ka dhigo. Waa taariikh, maxaan ku idhahdaa, in Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, 60 iyo dhowr sano kabacdi oo xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib ay maanta u gudubtay doorasho qof iyo cod ah. Kaas ayaan maanta rabnaa inaan ku tartanno insha Allahu idinkiis, mar kalena aan kusoo noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanka waxaan uga mahad celinaynaa taageerada aan taageersannahay. Kadib waxaan uga mahad celinaynaa 5tii sano oo, maxaan ku idhahdaa, aan soo dhaafnay oo uuna soo hogaaminayay, welina uu hoggaankii noo sii hayo. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay garto oo Ilaahay u kaso inaan maalinta la yidhaahdo war Hirshabeellaha doorasho u socoto oo u dareereysa, maalinta la yidhahdana inaan intaan iyo inteeda kale aan usoo baxno bannaanka oo aan dareensiino xildhibaanka inuu, maxaan ku idhahdaa, guuleysanayo insha Allahu, Ilaahay idinkiis, iyo xildhibaanada kale ee beesha ka tirsan hadday, maxaan ku idhahdaa, gogol sidaan oo kaleeto noo soo dhigaan ayaan ayagana dareensiin doonaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Kursiga, maxaan ku idhahdaa, beesha Siyaad Macalin ayuu ku astaysan yahay. Beelaha kale ee walaalahanana waxaan leenahay nin walba wixiisa iimaanka Allaha u geliyo, Allahana, maxaan ku idhahdaa, iimaanka u sugo. Waxaan arkaynay dad badan oo, maxaan ku idhahdaa, yaacaya oo kale ordayaan arkaynay. Waxaan leenahay kursigan beesha Ciise Mudulood ayuu ku suntan yahay, gaar ahaanna wuxuu ku suntan yahay beesha Siyaad Macalin ayuu ku suntan yahay. Waxaana maanta xildhibaan noogu ah oo nagu hogaaminaya, welina kursiga ku fadhiya, Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen Mursal ayaana aan, maxaan ku idhahdaa, ayaana hogaanka weli noo hayo. Waktiga oo nahay waxaan rajaynaynaa haddii doorashadii la yidhaahdo Hirshabeelle maanta doorashaha u dareerta la yidhahdana inaan xildhibaan ku taageersannahay, laakiin waktigeeda iyo maalinteedaan sugaynaa insha Allahu. Laakiin maanta taageerada aan u fadhina meeshaan waxaan taageersannahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu, maxaan ku idhahdaa, loo dareeray ee Soomaaliya maanta inta badan u dareertay, madaxweynaha ama xukuumadda maanta joogta ay dadkii ay, maxaan ku idhahdaa, u sheegeen in qof la dooran karo, maxaan ku idhahdaa, qof iyo codna lagu dooran karo.
Lana tartami kara ayadoo mugdiga laga baxay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, dowladdaadana waa mahadsan tahay. Thank you very much. Intaasaan maxaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan leenahay, insha Allahu, Ilaahay idinkiisa guul ayaan kugu rajaynaynaa. Waa warkii xoogaa iga kalumay. Waa idin salaama mar kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda warbaahinta iyo, maxaan ku dhahdaa, saaxiibaday Shabeelle. Aad idinkaga mahad celina. Asalaamu calaykum.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.